Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh Axmed Cismaan Maxamed oo maanta la hadlay warbaahinta qaranka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey deeqdii manhajka waxbarasho ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagalay inay dugsiyada hoose dhexe si bilaasha ku helaan, kaasi oo uu gudoomiyuhu sheegay inay ardaydu baahi weyn u qabtay.
Maanta oo ay tahay bishu 8 bishii saddexaad 2019-ka, waxaan shirkan jaraa'id aanu ka qabanaynaa annagoo ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kaga dhabeeyey ballanqaadkii uu ballan qaaday in uu ardayda u iibiyo manhajkii. Annaga gobol ahaan waxaanu ahayn dadka ugu baahida badan ee aan iibsan karaynin, maadaama aanu badannahay reer guuraa. Shayga markaad aada ugu baahan tahayna ciddii ku siisa waxa weeyaan ducadaada u ducaysaa waxa weeyaan mustajaaba. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waanu kuu ducaynaynaa, ardaydiina duca kaaga dhacaysa mustajaaba oo la aqbalayo insha Allah. Haddii Allah awoodda le ogolaado, berito oo ay sabti tahay waxa aan bilaabayaa in aan wada gaadhsiiyo iskuulladii debadda, inaan wada gaadhsiino ee ardaydii baahideedu aada iyo aada ugu badnayd manhajkaas. Waxaan kale u mahadnaqayaa wasiirka waxbarashada, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, madaxda wasaaradda. Ayagana aada iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa sida dhaqsa ah iyo ay noogu soo gaadhsiiyeen.
Geesta kale, Cabdi Axmed Ciise oo ka mid ah maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ayaa isaguna ka dareen celiyey buwaagtaasi.
Magacaygu Cabdiraxmaan Axmed Ciise, waxay ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe Harawaafi ee Oodweyne. Anigoo ku hadlaya magaca maamulayaashii matelaya, waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay bugaagta manhajka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dugsiyada hoose dhexe ee naloo keenay, ee weliba shalayna aanu guddoonnay. Sidaa aawadeed waxaan halkan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayr, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ardaydu way u baahnayd manhajka, suququl buu ku ahaa, cidhiidhi buu ku ahaa, lacag buu ahaa. Markii hore lacag buu ahaa. Iska daa ardayda, annaga lacag lagu ahaa, macallimiinta wax dhigaysa ayuu lacag ku ahaa oo la yidhi xitaa soo iibsada manhajka wax ka dhigaysaan calaa macallin. Berigii hore, berigii dhaweeda dib manhajkani soo baxay cusbaa ee xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay lacag buu ku ahaa. Waxaanu soo iibsanay dhowr iyo 50 buug ba ay noqotay intii macalimiintu wax ka dhigaysay. Dhowr iyo 90 doolar buu nagu joogay, mushaharka iyagaanu ka goynay, saasaan u dirayn. Maanta waxaan ugu faraxsannahay ardaydii inay heshay manhajkii Jamhuuriyadda Somaliland oo bilaasha.
Qaar ka mid ah ardayda dugsiyada hoose dhexe waanu dareenkooda wax ka weydiinay ayaa iyaguna tilmaamay inay caqabad ku ahayd soo iibsashada manhajkaasi, islamarkaana ay wakhtigan si bilaasha u heleen.
Aniga oo ka mid ah ardayda dugsiga hoose dhexe ee Herwaafi, waxaan halkan uga mahadnaqanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan uga mahad celinaa manhajkaa uu noo keenay. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay. Waan u baahnay bugaagta. Markii hore waxbarasha lacag bay ahayd, waxaan u doonan jirnay Burco. Iminka waad nagu keentay bilaash. Aada iyo aad iyo aad baad mahadsantahay madaxweyne.
Waxaan aada iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynahaas oo na soo gaadhsiiyey manhajka aanu aada ugu baahnayn oo nagu ahaa lacag aanu doonan jirnay, maanta uu bilaash nagu yahay oo naloo keenay. Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa inaan xafidno bugaagtaas oo aanu siday tahay kasoo baxno waajibkooda oo aanu ilaashano bugaagteeda.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo nooga dhigay lacag la-aan. Waxaan kale aada ugu sii mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, gudoomiyahayga, maamulahayga, macalimiintayada. Aada iyo aad baan ugu sii mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oona soo gaadhsiiyey deeq bugaaga. Aada iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa madaxweyne.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.